Adduunyadu waa iska dhib badan tahay, waagii baryana waayihiisa ayuu wataa, dhacdooyinkana way kala xanuun badan yihiin. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo aad iyo aad naxdin u leh. Wiil dhalinyaro ah oo arooskiisa ka dhidhnaa 7 maalmood oo lagu dilay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba intaan u gudagelin barnaamijka muuqaalkan, fadlan daawade like saar, siina share garee. Mahadsanid. Adduunyoy xaalkaaba. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, fal wuxuushnimo leh. Dhacdo naadir ah, xilli ay ahayd salaada Jimcaha kadib ayaa laba nin oo ka tirsanaa hay-adda amniga Puntland waxa ay toogteen Cabdikariin Xuseen Dheere oo ahaa wiil bajaajle ah. Asaga oo meelihiisa iska ordaya oo raadsanaya qutulyoonkiisa ayay si kas yamaan ah u dileen. Haddaba arrinta naxdinta leh ayaa ah in Cabdikariin arooskiisa uu ka dhinnaa 7 maalmood oo keliya, islamarkaana uu ka holnaa qabanqaabada arooskiisa. Xaaskiisa Cudoon Shire oo u mehersaneed balse uu la aqalgelin ayaa barteeda Facebooka waxa ay kusoo dulqortay laba sawir oo kala duwan. "Maxaan soo wada jirno, noloshu wehel kusoo ahayn." Sawirka dambe ayaa waxa ay kusoo dulqortay: "Waayaha adduunyada maalinba qadarta ayaa la kulmaysaa. Maanta waxaa iga baxay garabkaygii, nafteydii, hase yeeshee kama weyni qadarta Alle." Runtii waa arrin argagax leh in maalin walba dhallinyarada mustaqbalka leh in la iska dilo, kadibna aan soo qorno Allah u naxariisto oo aan iska ilowno. Waa in laga dhiidhiyaa falalka noocan oo kale ah. Cid walba oo qof disha waa in loo toogtaa si ay ugu cimri qaataan kuwa kale. Haddaba daawada, qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceey marxuumka, muuqaalkaana sii share garee si ay dad badan ugu soo duceeyaan, kuna soo biir page-ka Cabdiraxmaan Xuseen ee ku taxan kumanaanka qof, kana mid noqo daawadayaasha daawado muuqaalada aan soo dhigno. Mahadsanid.